See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogow rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsan, inaan xaq u lahayn annaan joog. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waa iska joogayaa. Haddaanan joogaynin, doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto.
Madaxweynaha wixii shalay uu ka dagaalamay dugaashanaya maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay qalinka ku duugay waraaqo la sheegay in lagu dhammaystiray dastuurkii dadka ka dhexeeyey, taas oo lagu laray muddo kordhin hal sano ah, iyadoo muddada lagu dhaariyey nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u hanqaltaagaya muddo kororsiga ay ahayd 4 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga afkiisa ka sheegay in haddii uu dastuurka dhammaystiro uu dastuurkaasi shaqayn doono amaba uu dhaqan geli doono teeramka isaga ku xiga midkiisa.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa.
Hadalkaas oo soo xirayo albaabka sheegashadiisii hore ee madaxweynaha, taasoo ahayd inuusan u soconin muddo kororsiga.
See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogow rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsan.
Saxiixa dastuurka cusub ee madaxweynaha ee lagu sidkay muddo kordhin aan la ogeyn sida ay uga dhaqangelayso Soomaaliya iyo waxa ka dhalan karaa, haddana waxaa jira walaac xooggan oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, dadka daraaseeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah dadkii u soo joogay wixii ka dhashay muddo kordhintii hore ee iskudaygii damcii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa sii joogista aan sharciga ahayn ee kursiga. In la damaaciyo muddo kororsi ma ahan wax la yaab leh oo horaa loo soo arkay, balse waxaa wax lala yaabo ah dadkii diidanaa muddo kororsiga aan sharciyadda ku dhisnayn ee ka hor yimid kana dagaalamay in ay maanta doonayaan in ay iska sii joogaan kursiga, iyagoo u ololeynaya muddo kordhin ay og yihiin waxa ka dhalan kara, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee ka hor yimid aragtida muddo kororsiga ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, mucaaradka uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa u dhakan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku dhawaaqay muddo kororsiga, iyaga oo yareeyey shirarkii jiraa'id, war-saxaafadeedyadii badnaa ay iska soo daba saari jireen, waxaana muuqata keliya inay sugayaan 15-ka Mey oo aan loogeyn waxa dhici doona. Ugu dambayntii, tani waxay ku tusinaysaa sida siyaasiyiinta uu macaashka kursiga kala weynaaday ilaalinta danaha shacabka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan ahaa, marka aad ku fiirisid indha miir qabaa.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadimareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.